Alla hooyo kugu dhacday.
Laflaawa qosol gabadha niyaddu dhis ey aqwase.
Waraa kaagama baani, kaagama baani.
Laflaaw maa qosashid.
Kaagama baani.
Laflaawa ma qosle.
Hoosa waxaa lagu soo qorayaa waxyaalo badan. Mrs. Oysaa la falanqeynayaa.
Maya.
Waxaa la dhahay iyadoo daba ku yaalinay saas dhehaysaa leh. Wallahi commentiisa waa aqrinaya indhaha xanuun.
Waxaa kaaga daran fiiriya. Naagtii yaa ku dhahay bareeg waa taqaanaa mooho ay guri igu xariisatay. Casarkii isoo fasaxday intaasoo dhan shaqa igu qabanaysa. Haddaa gurigeen imaadayna hooyaday maku dhihi kari, hooyay naagtaasaa shaqa igu soo qabsanaysa maku dhihi kari hadhow.
Waa qodobka ugu horeeyo shaqaalnimo isku bedela.
Qaabkii aa guriga ku galay weydiinaa moogtahay. Waa iska aamusaa ku dhahay shaqa wax hoolna waa laygu qabsadaa ku dhahay, weel guri dhar lay dhaqin mooye macal suuli xataa waa dhaqin kaniini ka dhigaa ladi kale inta
Markale baby.
Tan igu dhacday leeya tan igu dhacday jaceyl waagaasaa u nacay.
Anigana sheeka idin haya, alla sheeka idin haya, dhegeysta.
Jacaylka kugu horeeya miya?
Ninkii ugu horeeyay ilaa hadda sasaa ka qaada ku dhahay jaceyl dhan sasaa ka qaada.
Alla sheeka idin haya, dhegeysta.
Maya, ana Shucayb anaa kaa horeeyo.
Araag ay.
Maya, Shucayb wax fiican ma sheegin adi ani ninkan Haa, laf laaw dhaqso.
Fiican ma sheegayo.
Aye guys, mar waxaa jirto xilayaasha aad soo qangaaraya oo carcarka ahayaa jirto.
Bible carcar ah haddaaba qaangaarin weli caqal.
Xilayaashaas ani hadda waa macnaha hadda waa duqoobay, laakiin xilligaas carcar ahaa.
Wiiliyaahe adi qaangaar waxaa laga wadaa nin oo 20kii xoogaa jiro. Haye haye.
Maya, 20ka ma gaarini. Marka ilaah amarkiis gabaraa waxaa isku jecleen kal ilaaba isku jecleen.
Haye.
Iida besaa gabarka ee marka lix wiil kalaa oo dhashtay.
Haye.
Lixda wiil ilaah amarkiis kulligood wada balwaday leeyihiin.
Haye.
Waa wada jaadculyaan. Marka waxay dhahday laflaabow ma tahay niyow guriga cidlada soo boodaa lidhahay.
Haye.
Ilaah amarkiis waxaas dhahay horta kuwaas qaadka cuna saaca maba imaanayaane ka kor dhac.
Haye.
Anigoo meel la qabta lahayn makuuta kariyo.
Haye.
Guriga waa fadhiista qolkaa galay, ilaah amarkiis biyaa lii soo shubay. Horta koodu naxnaxtina ay haysay caadi, marka dambe fresh aa noqday.
Haye.
Waxaa arkoyaa saddex wiil oo cidda wax u soo sheegta, derisyaal wariifyaala jira mugta horta.
Haye.
Haye.
Kii cunugii dhibka badnaaya guriga galaan lahay walaashaadu macnaha saddexdii le meel la qabta laheen baangad wataan in la soo galay yaabay ninka cunugan yarka miyaa kaale alla kaale in lii qabtay, in lii qabtay wallaahi billahi talahi markaa saddexdood arkan meela ogahay. Wallaahi wallaahi bilaah meelaa ogaa iidoo soo jeeda ma aragta way hurdaa ku dhahay qabowga maray Maasha Allah.
Okay, haddaa fahma, haddaa fahma. Okay, ey dhaloos.
Sharaf iyo karaamo.
Ey ku dhaloos. Ey ku dhaloos. Waagan yareeree waxaas baan aqooninba, waxaas baan aqooninba. Hadday fursadihiina soo maraan ka shallaynaabe.
Ani wax Wax ii gaangistarsanaya ilaah ma abuurin. Marka saa lii jukeynaya lii jukeynaaye wallahi hadda marmar waa igu soo kacdaa markaa orda inta ay xanuunta markaa dhaa bay xanuunay jilib aa liga badiyaa
Adi sagaashanka jugle baa kugu dhacaysa.
War adi waxaa la fiiri.
Jugle baa kugu dhacaysa.
Wallaahi been kushaa waxaa la kor la ahay bijugta waa jug aa igu maqan ani.
Waa run wallahi, afar fanaxa oo kala duwanaa leedahay wallahi.
Haya haya, farta xaaji tookadaada waa soo sheeg.
Anina Ani maxaa wax wala ani wax wala ma iga soo qaadatid nafaa la dhegeystana.
Sug sug leer.
Saaxiibka hormar.
Shucayb hayaa hormar.
Hadda ka horaano dugsi waagi hore waagaa dugsiga dhigan jiray safaa la aadi jiray casarka masaajidka marka la aadayo safaa la galaa moogta. Saf marka la galo waa liswada raaci jiray. Marka tookii meel la dhaho Muqdisho ku taalaa dugsi ka dhigan jiray.
Haye.
Dugsiga waa madaxa in la xogto san kala saarta aan ka barta waay fiiri.
Haye.
Marka waxaa dhacday dugsiga waxaa la ii sheegay waa baxeynaa waxaa la aadaya masaajid casar waayo hal is daba gala safaa la gala saa safka ugu soconnay hal mar dadaa kala haray waa la hakada. Marka intii la hakadaa waagi hore aan dhibka markaasaa baqbaq yariisa oo jiinkada ka dilacsana arkaa. Ishaa saarta ilaan dadkan wayba iga tageenbo.
Isha lay saartay ee macalinkii oo gadaal ka soo socda, ani baqbaqan ku dahaa, gabdho wax karsana iyo wax lay arkayo, ma fahad? Baqbaqii asaga dahaan waa ilow inaan dad la socdo. Macalinkii oo dugsiga soo xiro oo soo socda uun hay arkee, bahal waxaa igu dhacday, maxaan dhihi karaa taas 75 ay igu dhacday, 75.
Laf laf. Laf laf. Ila qabo sheekada, qabo qabo.
Baqbaqan.
Iyo hadaata camal waaye, anoo inta laga qabtay halaw.
Qabo qabo.
Halaw, waa lagugu qabtay.
Qabo.
Macalinka usha miskama taale, as wadada makuu maraa xataa.
May.
Halaw.
Dharbaxshe, dharbaxshe.
Habaa ku dheh.
Dhaaf.
Ila qabo, wax ka jiro ma leh.
Waa lagu hayaa.
Ee adiga yaraanteeda maba xasuusta baa dheedaa isku diray, warba kamaha yaraanteeda. Maxay weydiinaysaa?
Dhegeyso, hadda ka hora Hadda fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso.
Sheeka qisa qisa isku dhaceynaa.
Reer commentiya warkaaga hayaano hoosa waxaa lagu soo buuxiyey.
Yaraanteeda waxaa soo
Berigii Axmed ay u oon jirta noogu sheekeeyaa looya ku socba.
Berigii.
Axmed adin Cabdiyow da Cabdiyow.
Cabdi waa, dhegeyso, asiga asaa warkaas watee.
Cabdi waay.
Dhegeyso, farta xaajiye, sheeka sheekaa la iskugu dhacaa kow dhaha. Sheeko sheeko sheeko, qisooyin qurux badan haddaa haysaan, sheekaan iiga sheekeynaa, sheekaan iiga sheekeynaa. Hadda ka hor baa guri nin uu leeyahay baa waxa wuxuu dhalay marka laba gabdhood oo dhagool ah.
Gabdhahan ma rabaan, gabdhahan waa iska dhaafeen beryahan gabdhahan.
Yacni dhagool ma ahan yaa, gabdhaha dhagool ma ahan.
Haye.
Laakiin gabdhaha waxay ahaayeen gabdhaha aan guri kasoo bixin, wayna qurux badnaayeen. Aabbahoodna wuxuu dhahay gabdhahey way qurux badan yihiin, inay nin arkaan dhan ma rabo. Macalinka xataa gurigaa loogu keeni jiray, wax walbana gurigaa loogu keeni jiray. Kadib waxaa dhacday dadkii xaafadda degnaaya isku sheegay, waxaa la gabadhooda ma soo baxdo reerkaas, gabdhahooda saas waaye. Kadib ninaa imaaday, wuxuu dhahay reerkaas ma idin tusaa gabdhood inaa u tago, labada gabdhoodba uur u yeelo. Saa waxaa la saa ugu yeeli kartaa? Suu dhahay labadooda uur u yeelaa. Saa la gurigaas albaabka ilaa dabaqa kore waxaa joogto dad wax ilaalinaayo. Suu dhahay saas miyaha? Haye. Wuu baxay, gurigiiyuu tegey. Gurigii markuu tegey, adeerkii albaabka fur, wuxuu dhahay adeerow hee, aniga wax ma haysto, dad ma haysto, waxa haysto ma lahan, marka inaa idiin shaqeeyaa rabaa. Waaya hadlaa, haddaa shaqo u baahanta shaqaa ku siinaynaa, nadaafade, laakiin dabaqaas kore ma kori kartid, mana tii kartid, waxna ma geen kartid. Hayuu dhah. Dabaqii habeenkii markii la seexdo inuu adiga dee guriga waa laga bartay, islaantii uu qalbiga ka xaday, odaygii uu qalbiga ka xaday, shaqaalihii uu qalbiga ka xaday, maskiinuu iska dhigay. Odaygii marka waxaa lagu weydiiyey, wuxuu dhahay magacaasuu dhahay asiga. Odaygii wuxuu dhahay mataqaana may, odaygii wuxuu dhahay wiilow magacaa, maandhow magacaasuu dhahay, aabbaa lay dhahaa, aabbaa lay dhahaa. Islaantii isbarteen, islaantii marka waxay dhahday magacaay dhahday, maandhow magacaaga ii sheeg. Suu dhahay odaygaa lay dhahaa.
Hay.
Kuwii oo shaqaalayooyinkii kaleenta waxay dhaheen magacaas asigaa lay dhahaa.
Hay.
Wuu dhahay magtahay gabdhihii markii dambe aqiiran gabdhihii maalin maalmaha ka mid ah uu kab uu soo tuuray. Markuu kab soo tuuray wuxuu dhahay abtiyow kabtaan kabteedii kaleenta koray saaran tahay.
Haye.
Taalla ii soo deji. Wuu baxay, kor uu fuulay, gabdhihii u tegey. So waxay dhaheen maandhow magacaal ayay dhaheen moogtahay.